Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Asxaabta qaaliga ah, maanta maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa kareem cajiib ah oo saddex shay kaliya laga sameynayo. Wejigaaga u isticmaaleysid, weji walbana uu marsan karo, sidoo kaleetana dad waaweyn iyo dad yaryarba loo marin karo. Waqti badan kaa qaadaneynin, gurigaaga ku sameyso waxaa og tahay. Inta aan videoga u gudagelin sida aan kareemka u sameeyey, caawo waa Jimco, aan badino ku salinta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Xasuusi ehelkaagiyo asxaabtaada sida dad badan ay ugu saliyaan Nebiga sala Allahu calayhi wasalam habeenka Jimcaha iyo maalinta Jimcaha, adigana aad ajar oga heshid. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Daawasha wacan. Alxamdu lilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iska leh. Bismi illaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaaliyaati, soo dhawaada, kusoo dhawaada Qalbi Furan. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow, kusoo dhawow Qalbi Furan. Fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Asxaabta hore u joogta, idinkane liketa iyo shareta hanaga iloobina. Dhammaantiina waa mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idin dhoone. Marnaba kama daalay kamana caajisaa. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Maanta maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa face cream amaba kareem wejiga la marinayo oo aada u fudud, wejigaagana aada iyo aada uu caawinayo. Waa dabiici, insha Allah ka faa-iideysi wacan ayaan idin leeyahay. Meeshan waxaa ku haystaa aloe vera, vitamin E iyo glycerin. Kareemkeena aloe vera iyo vitamin E ayuu ka sameysan yahay, insha Allah. Marka aloe verada ayaan soo qaadanaya. Marka hore weela soo qaatay, weelka nadiifa kasoo dhigay, alcoholada wax lagu nadiifiyo ayaa ku nadiifiyey. Sidoo kaleeto, maadaama wejiga la marinooyo oona la dhigaayo, sida bacteria waxaas dhan uu yeelanin. Marka hore waxaa ku shubayaa, bismillaah, xoogaa aloe vera oo roona ku shubayaa, caaga haafkiisa oo kala ku shubaaday. Intaasoo ku shubay aloe verada, adiga nooca la nooca haysatid isticmaal. Kadib waxaa ku darayaa wax yar oo vitamin E. Vitamin E oil aa haystaa, sidoo kaleet vitamin E capsule aa isticmaali kartaa, adiga iyo dooqaaga. Wax yar lee ku darayaa. Hadduu wejigaaga saliid leeyahay, dhowr dhibic lee ku daraysaa. Vitamin E haddaa haysanin, saliid alla saliidda markaas adiga rabtid, khaasatan ama saliid qumbe amaba saliid saytuun, labadaas vitamin E ku jiro. Kanna waa glycerin. Glycerinka waxaa waaye biyo ama saliid, qof walba siyuu dhahaa, laakiin waa glycerinka wax walbaa lagu daraa, waa hawo camal la dhahaa. Marka asigana xoogaa ayaa ku darayaa. Glycerinka wuxuu naga caawinayaa inuu kareemka si fiican uu isugu dhexgalo oo kareem maasha Allah ay kusoo baxo. Sidoo kale glycerinka madmadowgu baabi'iyaa, wax walbuu baabi'iyaa. Marka aniga maxaa sameynaya hadda? Waa ujeedin, geedana soo qaata. Geedkaneti waxaa waaye xumbada lagu sameystaa, laakiin aniga kama helin inaa maanta dhan coffee badanna macabi. Waxaan u sameystay marka waxyaabaha dabiiciga inaa u isticmaalo. Gacantaadana waa ku qasi kartaa, qaadaa ku qasi kartaa. Marka bismillaah, marka hore saana u qasaya. Waxaa ku bilaabayaa saas inaa u qaso sida uu hal mar usoo oo faniinin. Kadibna kiskis ayaa markaas waa shidaa. Waa ujeediin, wuu shaqeynayaa. Isla markii wuxuu kaaga dhigayaa kareem oo inaba caadi ahayn. Waqti badan u baahan tahay, xoogaa adig ilaa 10 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo inaad saas dhahdid ilaa uu kareemka noqdo. Waa ujeediina umaleynaya, marba markii dambeeyo wuu isbedelayaa. Aloe verada waxay noqonaysaa sida kareemka oo kaleeto. Maasha Allah, inaban caadi maahan.
Fiican inaa u aragtiin rabaa, ma fahanteen? Isbedelka marba markii ka dambe ku imaanaya. Ka faa'iideysta runtii, kareem oo aada raqiis u ah waaye. Saddex shay oo keliya ka sameyneysaa. Garsaliin xataa hadaa weysid, waxaa isticmaali kartaa garsaliinka gisaca oo kareemka ayaa qaado yar ku dareysaa. Haddii kalena waa iska dhaafeysaa, saliidaadii iyo aloe veradaada ka qasan kartaa, laakiin garsaliinka aada u fiican yahay oo kareem oo kaaga dhigaya, ma fahante? Geedka wuu shaqeynayaa, laakiin waxaa ka tan badan, ma fahanteen? Haddaa kor u qaadaada wuu yeeraa, fiiri. Laakiin maadaama kareemka oo adag yahay, saana kusoo wadaa ilaa dhowr daqiiqo, way kusoo laabanayna. Maasha Allah, asxaabteeda, waa ujeedin markaa cabaar aan kusoo qasay mashiinka, haddana waxaa u qaatay qaado, qaadadaa ka weyn mashiinka xoogaa, mashiinkaas aada u yaraay. Marka qaadadaa xoogaa ku garaacay, saasaa aa la rabaa kareemka inuu kusoo baxo. Maasha Allah, mar walbo haddii garaacitaanka kasii badisid, waxaa wuu sii adkaanale kareem oo wuxuu kusoo baxaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa kareemkeena waa ujeedin, waa noo diyaar. Aniga isla weelkan lee aan ku daboolayaa, dabooloo leeyahay, weelkaa ku dhaafaya. Haddii adiga markaaseeti weel kale aa ku qastid, weel oo dabool leh oo munaasab ah isticmaal, si fiicanna u nadiifi, insha Allah biidnillahi kariim. Kareemkaneeti, asxaabteyda qaaligaa, yaa isticmaali kara? Horta waa ujeediina oo maleynaa kareemka. Bismillahi, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Waa ujeediin, waxna iga qarsoon maleh. Saddexdaas shay oo hortiina yaalo oo keliyaana ku daray, wax kale kuma darin. Haddaa rabtid waxaa ku darsan kartaa biyaha uwaxa, xataa biyaha uwaxa aada u fiican yahay kareemkan. Qof walbana wuu marsan karaa, xataa caruurta waa loo marin karaa. Sidoo kaleeto weji walbana wuu isticmaali karaa. Keliya waxyaabahan aan ku daraayo wax kamid ah haddaa xasaasiyo ku tahay iska ilaali. Xasaasiyada baroobada waxaa lagu sameeyaa gacanta meeshan iyo sidoo kale dhegta hoosteeda ama wejiga meel yar. Wejigaaga toos ha u wada marinin. Haddii kaleeto allergy haddaa ku naqatid wejiga, waxaa laga yaabaa inuu dhibaato kaaga keeno. Daboolkiisa waa kana, waa ujeediin. Hadeertan waxaa idin tusinayaa siduu ekaaday kareemkeena. Saas, maasha Allah tabaaraka Allah, inaba caadi maa. Haddaad daa'imatid, aloe verada waxay kaa tirtireysaa madmadowga, fimankay kaa baabi'inaysaa, vitamin E-ga wejigaaga gabowga waxaasayta dhan uu ka baabi'inayaa. Garsaliinkane wejiga wuu ku nuurinayaa, wasaqdan dhanna wuu kaa dejinayaa. Bismillaahi, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Asxaabteeda qaaligaa, waa ujeediin kareemkeena sidaan quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Waa ujeediin markii aan marsadane sida uu u birbirqaayo. Saddex shay oo keliya inta ugu badanne gabdhaha jecel inay isqurxiyaan, waxyaabahan gurigooda uu yaalaa, khaasatan aloe verada iyo vitamin E-ga aan u badinaya. Garsaliinkana sidaa hore idinkugu sheegay, haddii midkan oo idin yaalin, garsaliinka caadiga hal qaado oo yar laakiin isticmaala, kadibna oo kareemka ah oo gisac gaduudan ku jiro, kadibna ku dhex darsada. Kaaliska arag, kareemka waxaa lagama sheekeyn karo. Wejigaaga wuu ku nadiifinayaa, dhalaalu ku siinaya, wuu ku qoynayaa. Aloe verada sidoo kaleet, haddii kareemka aad daa'imatid, fimanka madmadowga kugu reeba waxaas dhanne wuu kaa baabi'inayaa. Soo barooweeya, waa ka heli doontiin. Yaa kareem dambe xitaa ma soo gadanaysiin. Caruurta u marin kartaa, guriga dhan aa isticmaali karo, rag iyo dumarbo. Insha Allah ka faa'iideysi wacan ayaan idin leeyahay. Waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddii aa intaan nala soo gaartay, jazaakallah kheyr ayaa ku leeyahay. Fadlan like-ta naga iloobina, videogeenana noo sii share gareeya. Waa mahadsantihiin. Inta aan videogan video lamid aan ku kulmeynana, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaan Allah.